Munaasabad lagu taageerayay musharax Doctor Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, haween, culamaa udiin iyo dhalinyaro. Hadaloodeedna waxaa ka mid ah.
Waxaan si sharaf leh idinkugu soo dhaweynayaa xafladda aan ugu dabaaldegayno sharaxaadda ama maxaa la soo taagga hogaaminta maamulka loo dhisayo gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Galgaduud iyo Mudug, oo uu aan rabno inaan halkan ku taageerno maanta walaalkeen oo musharaxiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cilmi Afrax, oo naynastiisuna ay Mideeya tahay.
Gobollada dhexe waa isku xidhaha waqooyi iyo koonfur. Macnaheedu waxaa weeye, haddayse ayagu wanaagsanaan, hagaagin, maamul yeelan, Soomaaliya isma haysanayso. Marka dadka muhiimaddaas leh iyo dhulka muhiimaddaas leh, qofka aan u dooranaynaa waa inuu yahay qof aad looga fiirsaday, waa inuu yahay qof la tuujiyey, waa inuu yahay qof lagu aamini karo qodobadan aan dadka uga duwanna waa inuu yahay. Marka waxaan rajaynaynaa walaalkeen Doctor Maxamed Cilmi Afrax sifahaas inuu ku sifoobo, maamulkana ku soo baxo, una wakiilana caawa inuu dadka kaleeto ka duwanaado hogaamiyaasha kaleeto.
Waxaan idinka codsanayaa inaad Doctor Maxamed keliya maaha inaad wixii Soomaaliya danteeda oo dhan aad taageertaan oo u istigtaan, idinku aan reer iyo waxba u fiirinaynin.
Waana u mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan. Mideeyana waxaan leeyahay madaxweyne mustaqbalka gobollada dhexe Soomaaliya ha noqoto.
Waa taageersannahay Maxamed Cilmi Madaale, aad baan u taageersannahay. Ha jir ha joogo, waa walaalkeen, waa nin doctora.
Waxaan isugu imaanay in gobollada dhexe dhibaatada ka taagan inay istoobgarowdo oo la daayo. Waxaynu rabnaa dadkeenna gobollada dhexe ka Soomaaliyeed oo ka tarjumayo in ay helaan nabad aad iyo aad u buuxdo, waayo muddo badan ayaan waxaan sugaynay gobollada dhexe inay helaan dowlad.
Dadka aad mas'uulka ka noqon doontidna inaad cadaalad ku hogaamisid, inaad niyadaadu ay ku soo gaarsiiso maantay inaad isku soo sharaxdo mas'uulka gobollada dhexe ka soo baxay, berrina waxaad noqon doontaa midka Soomaaliya hogaamiya.
Waxaan waajib na saaran uu yahay marka in lagu dadaalo dib u heshiisiinta hadda ka socota ee magaalada Dhuusamareeb, oo dadkii degaanka gobollada dhexe, yacni Galgaduud iyo Mudug, ee dhisanayay maamulada ee haddeer, yacni muxuu ahay, wixii dhibaato ah oo dhexdooda ahay, waxyaabihii muxuu ahay hore u dhacay.
Waxa weeye gobollada dhexe, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa aad u istaagtaan in mataqaanaa wixii saameyn aad leedihiin intay gaarto aad gaarsiisaan, in gobollada dhexe aad u soo ducaysaan, waxqabadka gobollada dhexena laga qabanayana ficil aad ku dartaan haddii Ilaahay yidhaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabayaasha, magacaygana la yidhaahdo Maxamuud Nuur Cawaale, ku magac dheer Khayre, waxaan maaragtay u hambalyaynayaa walaalkay Maxamed Cilmi Afrax oo isu soo taagay inuu macnaha maaragtay isu soo sharaxo xilka maaragtay gobollada dhexe. Waan ugu ducaynaynaa in xilkiisa Ilaahay ku guuleeyo.
Xafladdan waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo inuu ku guulaysto titoorka jagada madaxweynenimada gobollada dhexe.
Madaxweynaha waxaan leeyahay guulayso, noqo kii ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba anfaca, khaasatan meesha aad ka soo jeeddo oo aad u tartamayso. Soo dhowow waan ku leenahay, guulaysana.
Musharax Mideeye waxa uu markaasi u ballanqaaday jaaliyadda gobollada dhexe haddii loo doorto xilka madaxweynenimada gobollada dhexe, waxyaabaha ugu horreeya uu qaban doono ay tahay cadaalad, sinaan iyo horumar. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.